اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda federaalka guud ahaan dhammaanteeda waa u mahad celinaynaa, khaas ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kulli waa u mahad celinaynaa, iyo nabad sugidda, ciidamada amniga aadan u mahad celinaynaa. Doorka weyn ay ka qaateen aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa isbitaalka xoogga oo Digfeer, asagana aad u mahadsan yahay sida wacan iyo quruxda badan iyo dulqaadka badan isnoo sameeyay, adana waa u mahadnaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, intii si ay damqadeen iyo xoogga ay saareen iyo sidii ay noo garab istaageen, ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa weriyaasha guud ahaantoodii, sida wacan oo codkeenni meel dheer ay u gaarsiiyaan, ayakana gud iyo banaanka wixii ku jiraba ayakana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda waxaa iyo maxkamadda gobolka ayakana mahad ballaaran aan ujeedinaynaa. Waxaan aad u sugaynay inaan cadaalad helno, falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay. Aadaan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asnoogu dulqaatay oo asnoogu gargaaray oo sharciga cadaalad aan u helnay, aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, sidaa suldaanka uu sheega waaye, waxgaradka iyo culummada Cukaasha markii ay warsadeen waxaa la go'aansaday in gabadha beri jumcada ah la duugo, sababtoo ah gabadha waxay dhimatay jumco, haddana inaan jumcada aan dhaafsiinin oo jumcada la duugo, saasaan go'aansanay. Waana waxaa lagu dukanaa sida hadda oo la sheegay oona aan isku wada raacnay, isbitaalka Digfeer aa lagu dukanaa 2 saac meesha ballanta ay tahay. Qaybtiis kalena waxaa loogu dukanaa deegaanka Jasiira, deegaanka dadka oo ku degan ayakana Jasiira oo dukan doonaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaantooda, caalamka dhammaan, waxaan u sheegaynaa gabadhaasayta in bir la aasi doono oo jumcaha la aasi doono. Bir dembi waaye maalinkaasayta. Maanta bish waa 6 waaye, waxay ku aadan tahay 8ay ku aadan tahay subaxii 2 saaca Digfeer anoo balan ee maalinta jumcaha, insha Allahu, si oo deegaankan wax yar waa fog yahay, si aan meeshana mar labaad loogu dukado oo soo loo wada aaso. Intii ka qayb qaadateen kulligooda aaday u mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.